Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee soo saara gantaalada inay u diyaargaroobaan soo saaridda gantaallo cusub, oo uu yidhi waxaan ugu diyaargaroobaynaa dagaal casri ah. Maxaa yeele waad ujeedaan buu yidhi waxa Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya, si mustaqbalka aysan inoogu dhicin in gantaaladu ay nagu yaraadaan. Marka waa inaan hadda soo saarnaa buu yidhi gantaaladaan u baahannahay oo aada u badan, sidoo kalena lasoo saara hubka altalariga iyo noocyada kala duwan ee mar walba yacni la tuuri karayo. Maxaa yeele hadda sheekadu way ka gudubtay buu yidhi in furmihii dagaalka la isaga hor yimaado. Wuxuu amray in hub cusub lasoo saaro. Dhowr jeer ninkan wuxuu amray in heegan la galo, weliba heegan dhanka nuclear-ka ah, dagaal loo diyaargaroobo, isagoo markaasi ka jawaabaya dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka wadeen biyaha gacanka Kuuriya. Maxay kula tahay adiga ninkan? Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Dad badan baa arkayay oo isweydiinaya Soomaaliya iyo nidaam difaacidyada ay haysato iyo xaaladda haddii ay wax isbedelaan sida Soomaalidu ay noqon karayaan. Tusaale, bal ka waran haddii caalamka idil uu kala xirmo, Soomaalidu maxay kula tahay inay cunto ay ka dhigan doonaan? Waxa ugu muhiimsan ee laga fakarana waa taa, sababto haddii go'doon la galo oo guud ahaan caalamka ama gobolka ah, dal kasta wax isaga uu soo saarta ayuu eegaya. Annagana beeraheenii oo aan yani wax soo saarkoodii isticmaali jirnay waana la nacsiiyey, waxaana ka doorbidnay inaan tobanaan dollar aan ku sugno kaam yar intii aan wax beeran lahayn oo $10 iyo ka badan aan soo saaran lahayn. Marka maxaan isticmaali doonaa? Nidaam difaaceedna waxaa inoo abaan u malaynayaa nidaam caalami aan qabnaa oo la yiraahdo qabiil, kaasaan u malaynayaa inuu qaban doono. Intaas waa yacni caalamka iyo waxa ka soconaya inaan ku baraarugsanaano oo aanan joogin meesha aan hadda taagannahay.